Bismillahi raxmaan raxiim. Horta deegaanka may ka dhiiday dhibaato badan oo barakac badan ka dhiidi. Barakacna may geysday bi fatahaadihi yaa geysidi. Hanti badan aana meelo ku dhunti. Mayna kumid ahaa may la galahay tageeka kiilo sokore may la galahay 25,000 shilin Soomaaliya la galahay. Laakiin nafar oo baawur bo bajaala reer may la galahay $15 oo kale ama $10 la galahay. Wadun may fadaan hantidii meelo ka baabaaday dadaas badar walaa dukaamada hata ka raxeen 20 dukaan oo kale khasaaradan ka badan, sokor iyo saliid iyo bur iyo walaagi la aragay hantidii oo baabaaday. Wadun may fadaan barakaas badan oo dhibaatadaas deegaanka dhisay wala ku gobada faday dowladda federaalka tan Koonfur Galbeedba sidii deegaankaas lagu gurmudo faday biyona fatahaadana walaagi si maraga haytaan meelo walaa ka dhiya. May fadaan madun madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka, may fadaan gudoomiyaha gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, may fadaan deegaankaas sidii lanka baha faday booqashadii guddigii masiibooyinkii gargaarka lanka dira faday waa lanku gobada faday deegaankaas yaa fadaan. Tan lamaad may fadaan jidgooy jid magaalada jidka gala jaray baawarti mara jareen meelisenilow leerow meel oo warumur leerow eed eed badan dhibaato badan ka dhiidi, hanti badanna meelana ka baabaaday, baawar badanna meelo ku gadoomeen. May horta dhibaatadaasaa meeli deegaankaas taala. May fadaane madunta sidii deegaankaas walanku gobada fadi bulshadii dhibaato badan bulshadii shalay dowladda la matalaayo deegaankana Koonfur Galbeed ka mid Baydhowna degmadii gobolkana hoos gooyaan. Wadun may fadaan insha Allah hoob Ilaahay lukwela sidii walanku gobada faday masiibada meelo ka dhiidaysay lahan araga faday bulshadii lahan ka araga faday dhibaatadii walanku gobada faday fadaan. Dadkun oo walaalyo ee garabkay joogana deegaanka dadkaa ku jeedan oo yoona khasaaro badan ha aragan walaagi dhibe meelo ka dhina ha aragan. Madun biyoon hata gidaalkaan ku socdaan may buahan deegaankaasa ka dhiyan hanta badan meelana ka baabaaday sidii madun bulshadaasay walanku gobada faday qoosdaan.
Anoo ka mid ah odayaasha deegaanka Goofgaduud Buurey oo deegaankaasna maarne war badan ku qabanay maamulada gaabdii maarne war badan koogna dhibaatada meeliya looga kun arnay waa iidan la yaabo. Bulshada deegaanka roogda iyo odayaalka deegaanka waxyaabahan interview noo goobta markaas goobjoog hayna waxaa ka aragnay una ku duubnay waryaalkan iyo ona meelasaani may kumid haytay goobta caafimaadka oo maarnay yoon daryeel daro meelo badan yaala si daawada oo kale, cuntada oo kale, dukaamada baabaxeen aragaytan idinkaasi maarnay dhaqaalo badan oo baaba'ay oo buri, bariis, raashin oo baaba'een, bakaaro oo baaba'een, biyo magaalada laamo gees gees ku marayaan, beledkii horumar iyo wala soo socdan lahayna ilaa ay tumay dhowr bil baawur iyo bulshada ku baxeen lahayna. Gudoomiyaha markii hore meelanka saaran ingay la dhibaato meediya ko argan ari nafsaani bulshada nisweeni guryaha dudusino baraakeed dudusino oo biyo marayaan kuma argaytan. Beledkaasi beledeed maarna baahiyo badan dhibaato badan jarto degmooyinka maarna Koonfur Galbeed oo dhibaatooyinka jaraan kumid ata Goofgaduud Buureera way fadaan deegaanka khaaska oo maarna ta maarna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hay'adaha internationalka iyo kuwa localka iyo dowladda federaalka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaha dadka gare xildhibaanada deegaankaasi ku jeedaan intii hore uga wadaan si degdege yaa ku codsadaan ilaa heer gobol, heer degmo, maadaama oo hoos kooyas degmada Baydhabo deegaankaasi. Gudoomiyihii deegaanka Goofgaduudna waa baaqan fadhiyo khayr lasi war badan ku qabaday war badan oo dhibaato badan oo maarna awoodu waayey deegaanka yaalo usata maarna ninka kay dhaamee jiraan. Maadaama aniga odayaalka hore deegaanka ka shaqeeyana hatan odayaalka kamid ahna baahiyaha deegaankaasi waa ku qabaday beesha caalamka, dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adaha internationalka iyo kuwa UN iyo kuwa maaragtay maarna gargaarka guddiga lahaa magaca maarna gargaarka